Waxaa degmada Balaxaawo aan weerar ku soo qaadnay Ahlu Sunna Waljamaaca keligeed oo ciidan kaleoo la jira uusan jirin. Weliba ciidan yar oo kooban baan ahayn, iyadoo abaabulkiisii wuu weli socdo baanu Balaxaawa soo aadnay. Ciidan meesha aan ku soo aadnay ciidan aad u yar buu ahaa. Dagaal baa nagu dhex maray kooxda khawaarijta ah, saacado qaatay, waa ka saarnay. Markii aan ka saarnay oo aan ka adkaanay muddo kooban oo dhowr iyo toban cisho ah markaan magaaladii joognay, haddana weerar rogaal celin ah bay nagu soo qaadeen. Baanu halkaas dagaal ka socday oo maalin walba aan weeraraynay. Ugu dambayn waxaan ku guulaysanay in degmada Balaxaawo ee gobolka Gedo Al-Shabaab ayagoo lagu baabi'iyey, taqriiban waxaa looga dilay askar gaarayso 300 ilaa 400 halkaa looga dilay, in markii dambe laga saaro. Ciidankaa marka meesha galay wuxuu ahaa ciidan kala duwan, Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidankii TFG markaa lagu magacaabi jiray oo isgarabsanayo. Bare Aadan Shire, xildhibaan qaran oo dagaalka iyo hawsha meesha socoto naga caawiyo ahaa, qayb buu ka ahaa dagaalkaas. Weliba waxaan aad u xasuustaa oo aan welina aan abaal dheerna aan oga hayaa ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolkan ka diriray. Bare bacdama hogaanka dagaalkaas ay ahaayeen Ahlusunna Waljamaaca, wuxuu ku wareejiyey hubkiisii iyo gaadiidkiisii ugu deeqay. Kaalin aad u weynna wuu ka ahaa xildhibaan guud oo bulshada oo dhan iyo ciidanka halkaas socda oo dhan u dhexeeyuu ahaa. Guushaas marka Shabaab in laga saaro maalintaas ayaa loogu guulaystay. Dib dambena inay qabsadaan Bilaxaawo maalintaasa ugu dambaysay. Halgankaas isla markaas maalma iyadoon ka soo wareegin waxaan qabanay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaan haddana ka saarnay. Dagaal aan sidaa u badnayn oo kooban baa ka dhacay. Wuxuu noqday marka halgan miridhal ah. Halgankaa marka halkaa ka soo bilowday oo Shabaab lagu naafeeyey oo madax fara badan ay ugu dhimintay oo ciidan aad u tiro badan uga dhintay oo Soomaaliyaba ay ogaadeen Shabaab in lala diriri karo, la iskana dhicin karo, sideeda in xabad looga hortagana ayba dhici kartaba. Meeshii Soomaaliya ay ku fahantay, Soomaali miirkeeda ay ku soo noqday, baraankigii Shabaab ay ku sameeyeen inuu been yahay lagu ogaaday ahayd dagaalka annaga halka aan ka soo qaadnay. Muddo kooban kadibna waxaan weerar ku soo qaadnay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo xaqiiqadii Shabaabku ay islahaayeen awood fiican baad ku leedihiin, mana la idinka saari karo. Garbahaarey waad garanaysaan, dagaal kooban baa ka dhacay oo dhowr qaybood ahaa. Intaanan soo gaarin Ara Ase iyo Shabeelduula iyo meelo dhowr checkpointi bay noo dhigeen. Intaasoo dhan waa la burburiyey oo waa soo jiirnay. Garbahaarey markii aan qabsanayna dagaalkii weynaa oo caalamka oo dhan laga diiwaangeliyey, Soomaali oo dhanna ay wada ogsoon tahay baa ka dhacay. Al-Shabaab ama khawaarijta gobolkooda hadda sii dhacayo waxay soo qaadeen weerar kama dambays ah oo ciidankaa meesha jooga inay ku soo afjaraan ay go'aansadeen, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer wax allaala waxay hayeen ay isugu keeneen. Waxaa la tilmaamaa ciidankaas khubarada dabagalka ku samaysay ama assessmentiga la sameeyey, ciidanka wuxuu gaarayay 3500 ilaa 4000 Shabaab ay nagu soo weerareen. Ciidanka annaga aan meesha ku joognayna wuxuu ahaa guud ahaan markii la isku daro ciidanka Ahlusunna Waljamaaca oo qayb ahaa iyo ciidanka TFG markii la isku daro, wuxuu ahaa ciidan aan ka badnayn 400 oo askari, 400, 450 guud ahaan sidaasuu ahaa. Dagaalkaas dagaal wuxuu ahaa wax walba ay u dhammaystiran yihiin Shabaabka xaggiisa. Annagana waxaan ku dirirayna waxay ahayd wadaniyad iyo caqiidada suuban ee aan aaminsannahay iyo xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qof walba askari annaga naga mid ah qalbiga ku xambaarsan oo ahayd "Faduubaa liman qatalahum aw qataluuh". Ilaa haddadan Baar Dheere ee furuntii ugu dambaysay ay tahay halka gobol oo keliya Soomaaliya oo dhan.
Maanta Khawaarij ay wada haysato Jubbada Dhexe wuu ku furan yahay. Weli ciidankan wuxuu Shabaab ku hortaagan yahay kalsoonidoodii iyo geesinimadoodii iyo qalab intii markii hore ay haysteen ayaa ilaa hadda ay Shabaab ku hortaagan yihiin oo isaga difaacayaan oo mar walba ay ku weerarayaan.